وقال بن غفير إن هناك تقدما كبيرا جدا في فرض السيادة والسلطة الإسرائيلية على القدس. ودعا بن غفير خلال مشاركته في اقتحامات المسجد الأقصى إلى عدم مشاركة إسرائيل في لقاءات في الدوحة أو القاهرة.
Waa tahay, sidaad u jeedaanba waxaa la yidhi wax kasta oo la qariyo ugu dambayn waa ay soo baxaan. Reexa markanu waxay yidhaahdaan luuqluuq marow laasin laamigaasi maaha. Waxaa uga dan leeyahay dagaalada ka socday Israa'iil iyo Bariga Dhexe muddo badan ayaa la isku qarqariyey yoolkooda, hadafkooda iyo ujeedkooda wax aan diin ahayn inay salka ku hayeen, laakiin wixii la qariyaba hadda ayay bannaanka u soo baxday. Caalamkii Carabta iyo kuwii Islaamkana eedayn ayay af labadii dhawaaqeen. Warqado waaweyn ayaa soo baxaya. Dadka ugu horreeya warqadaha soo saaray ee xaaladoodu ay taagan tahay sidaan uma malaynayn waxaa ka mid ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Maxaase la yaab dhaliya maanta? Kaalay, waan ku kaxaynayaa, ninkan ayaan ku horgeynayaa. Ninkan aad u jeedaa Ben Gvir ayaa lagu magacaabaa, waa wasiirka amniga qowmiga ah ee nidaamka Israa'il. Maanta waxa uu qaaday tallaabo weyn. Waad u jeedaa guriga ka dambeeya ee dushiisa kore uu dahabiga yahay, waa mid ka mida masaajidda ugu qiimaha badan dunida Islaamka, waana mid ka mida shacaa'irta muslimiinta kuwooda ugu waaweyn ee caalamka. Halkan aad u jeedaan waa Masjidul Aqsa. Ninkan dhex socdana waa wasiirka amniga qowmiga ah ee Israa'il, Ben Gvir ninka lagu magacaabo, ahna ragga ugu mayalka adag marka loo yimaado nidaamka Israa'il. Tallaabada maanta uu qaaday maaha mid la mahadiyey, caalamkana lagama jeclaysan. Intaasi markii aan kaa soo kaxeeyo sheekadan waan kuu sheegi doonaa iyo weliba tallaabada maanta ay Israa'iiliyiintu qaadeene. Nimankii Qasaam ahaana gantaale ayay ku weerareen magaalada lagu magacaabo Tel Aviv. Meelaha la weeraray ee gantaaladoodu ay ku dhaceen maxaa ilaa iyo hadda laga yaqaanaa? Waxaa la leeyahay waa goobo istiraatiiji ah, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo ilbaxnimo ahaanba meelaha u gaarkaa Israa'iil ayay tahay ayaa la leeyahay. Ciraaq waray soo saartay, Sacuudi Arabiyana waray soo saartay. Wasiirka amniga qowmiga ee Israa'iil Ben Gvirna tallaabo muslimiinta ka caraysiisa dunida ayuu maanta qaaday. Dadkii dhimanaya waa la isaga yimid ee waxaa la isla soo galay qalbiyadii iyo dadka waxyaabihii ay aaminsanaayeen iyo muctaqadaadkoodii ayaa la isla soo galay. Maxaa soo kordhay? Intaasba Barrow Show ayaan caawa kugula wadaagayaa. Adiga qudhaada way ku taaban doontaa arrinta maanta halkan ka dhacday. Marka ugu horreysaysa muuqaalka subscribe ee channelka, like saar, share garee, la wadeeg saaxiibada, aragtidaada hoos noogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow, haddii aad hore noola joogtana sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Telefishinka Aljasiira oo ka mid ah telefishinada Carabta kuwooda ugu afka dheerre muuqaalkan ayuu baahiye maanta. Gabadhan wariyaha ah waxa ay ka sheekaynaysaa masaajidkii Aqsa ee sharafta lahaa ee ka mida masaajidka saddexaad ee dunida muslimka ama islaamka ah kuwan ugu weyn, ahna qibladii ugu horreysay ee muslimiinta. Ninkan aad u jeedaan maanta Ben Gvir lagu magacaabo ee wasiirka amniga qowmiga ah ee Israa'il ee dowladda wadaagga ahna la dhistay Benjamin Netanyahu ayaa maanta gudaha u galay. Waxa uu dardaray ciidamadii halkaasi joogay iyo dadkii loogu talagalay inay ku cibaadaystaan. Waxa uu leeyahay halkan waa in loo ogolaado dadka Israa'iiliyiinta ah, iyaga ayaa ku cibaadaysanaya, iyaga ayaa taariikhdooda iyo sooyaalkooda halkan yaallaa ayuu leeyahay. Ninkan siyaasad ahaan marka la fiiriyo dowlad wadaaga inkasta uu la dhistay Netanyahu, haddana waxaa lagu tiriyaa ragga ugu mayalka adag uguna fog Israa'iiliyiinta ee dowladda iyo nidaamka ku jira. Haddii Netanyahu meesha uu ka baxana waa ninka la isleeyahay talada dalkaasi ayuu la qabsan doonaa. Maxaa marka maanta dhacay? Sawiradan aad u jeedaan waa dadkii Israa'iiliyiintaha isaga la socday. Masaajidkii ayaa la geliyay calankii Israa'iil, sida warbaahintu ay soo bandhigayaan, sawirkanna lagu muujinayo. Dadkan Israa'iiliyiinta waxay isku arkaan inay xaq u leeyihiin masaajidkan inay iyaga ku cibaadaystaan, isla markaana ay noqdaan dadka u madax bannaan oo ay siday rabaan ay ka yeelaan.
Dib waxaan ku xasuusinayaa heeskii Xasan Aadan Samatar ee Cali Diiriye uu sameeyey, sidaan u malaynaya, Allaha u naxariista, ee ahayd "Israa'iil ma buubeen, bari dhexe ma aadeen", iyo ereyadii faraha badnaa ee ku jiray. Waa marka uu leeyahay "Beydkii Ilaahay bakti kuma dhex kariyeen". Haddaa la joogaa marka wixii heeska ku jiray iyo weliba waxa Israa'iil u yeelyeelaya ayay dadka qaar isweydiinayaan. Haddaba ninkan tallaabadan inuu qaado maxaa sabab u ah? Mataqaanaa, maalmaha soo socda waxaa la qorsheynayaa wadahadal ay Xamaas iyo Israa'iil wada yeelan doonaan oo hadda gorgortankeeda lagu jiro. Ma Dooxaa lagu kulmayaa mise Qaahiraa la isku arkayaa? Taasi oo ay garwadeen ka yihiin Masar iyo dowladda Qatar iyo Maraykanka. Ujeeddaduna waxay tahay in lagu abiyo colaadaha halkan ka taagan oo xabad joojin daa'ima ama dheer la galo, islamarkaana xal loo helo dhibaatada taagan. Waxaa sidoo kale xabad joojinta la qorsheynaya qayb ka noqon doona in maxaabiista labada dhinac ay hayaan ay isweydaarsadaan. Taasi marka waxaa leeyahay Ben Gvir isaga waa uu diidan yahay tallaabadaas in la qaado. Shalana mar uu hadlo waxa uu yidhi magaaladan la yidhaahdo Qasada dadka waa in laga xaaqo Falastiiniyiinta ah oo Israa'iiliyiintu ay degaan. Dhiigga Israa'iil ee halkan ku daadana macnihiisu maaha, buu leeyahay, in la iska hilmaamo oo sharafteedu ay noqoto in Israa'iil ay Gasa degto, Xamaas iyo dadka joogaan laga saaro. Anaa kamida buu lahaa dadka degaya. Laakiin maanta isagoo laafyoonaya oo suudkiisa iska xiran ayuu masjidkii Aqsaa galay. Waxyaabaha kale oo yaab kale oo dhacay waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya waray soo saartay diblomaasi ah weliba. Waxay leedahay waxaan aad u dhaleecaynaynaa tallaabada Israa'iil ay qaaday iyo wasiirkeeda amniga qowmiga ah ee Masjidka Al Aqsa ay ku galeen, taasi oo guud ahaanba dhibtay bay leeyihiin dunida Islaamka. Ilaa iyo hadda marka Sacuudi Carabiya lahjada uu wax ku qoray marka diblomaasiyad ahaan la fiiriyo waa cambaarayn. Dhinaca kale Xamaas ayaa tallaabada ninkan ka hadashay. Waxay yidhaahdeen xaaladda hadda meesha ay taagan tahay waxa ay ka gudbaysaa Falastiiniyiinta oo keliya in loogu simo. Ben Gvir iyo Israa'iil tallaabada ay qaadeen maaha mid la aqbali karo. Marka hadda waxay u taallaa in tallaabadan ay qayb ka noqdaan ama ay aqbalaan ama ay iska dhaafaan Jaamacadda Carabta, adduwal Jaamaca Alcarabiya iyo Majlis Tacaawun Islaami iyo Golaha Iskaashiga Islaamka ayay arrintan u taallaa la leeyahay inay qayb ka noqdaan, bal sidii tallaabada Israa'iil ay qaadda wax la isaga odhan lahaa. Tallaabadan ma aha mid keliya lagu fiirsan kara Falastiiniyiinta, Xamaas ayaa sidaasi ku doodaya. Markii ugu horreysay wasiirka ama ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq, ninka lagu magacaabo Sudani, ayaa qoraal soo saaray. Waxa uu leeyahay tallaabada Israa'iil ay qaadayso lama aqbali karo, innaguna ma aqbali karayna siday wax u dhaceen. Marka waa in tallaabo deg dega ee Israa'iil ay qaaday ay dib uga laabato, islamarkaana la raaligeliyo shucuubta Islaamka oo aan qalbiyadooda iyo weliba waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee diiniga ah aan lagu xadgudbin. Laakiin Ben Gvir isaga ujeeddada uu lahaa waxay ahayd in Israa'iil ama dadka Israa'iiliyiinta ah uu xamaas geliyo ama uu shucuur uun ku beero, islamarkaana dagaalku uu sii labalaxaadsado, wadahadallada dowladda Netanyahu ay doonaysana meesha laga saaro. Inkasta oo dowladda Maraykanka iyo dhinacyada kale ay Netanyahu leeyihiin warniyahu nin adiga wadahadal raadinaya oo xal raba maahid, dagaal keliya ayaa raadinaysa. Sidaas ayay Maraykanku iyo aaminsanayn. Laakiin ninkana wuxuu leeyahay haddiiba wadahadal aan gashanay oo ani dowladnimadii aan kula dhistay ee wadaagga ahayd waan kaaga baxayaa, marka waa inaan dagaalano, aan dagaalka sii wadno. Askarta Israa'iiliyiintana waxay leeyihiin dagaalka haddii aan la sii wado dadka dhimanaya waa annaga, waa in xabad joojin deg dega la galaa. Arrintaasi marka waxaa leeyahay Israa'iishii ayaaba weli iskhilaafsan oo aan xal keenin. Hadda marka waxaan filayaa inaad fahantay dhumucda dagaalka Bariga Dhexe ka socdo inuusan ahayn dhul la isku haystay sida muxaliliintu ay leeyihiin, ee waxa la isku haysta Masjidkan Aqsa uu qeyb ka yahay. Dooda dadka qaar ay qabaan ayaa sidaasa. Aqsa iyo marka wixii dhacay aan kaa kaxeeyo, go-aankaadase iyo aragtidaad aaminsan tahay waa mid kale, laakiin xaalka halkaanu taagan yahay. Aan kasii gudbo. Nimankii Qasaam ahaa ee Xamaas maanta gantaale ayay la dhaceen magaalada lagu magacaabo Tel Aviv, oo nidaamka Israa'iil u ah meel weyn ama maqar ama xarun saameynteeda leh oo ay wax badan ku qaban kareen. Waxaa la leeyahay gantaalahan oo laga riday magaalada Gaza, nidaamkii iyo raadeeradii digniinta sii bixin jiray ee ninkii odag ahaa aad arki jirteen dhawaqa markii uu maqlo inuu janta fagax uu jabsan jiray, hadda waxaa la leeyahay arrintii ma jirin. Gantaalkii waa iska dhacay, Gantaalihii meelaha ayay ku dhaceen, khasaaraha weli lama ogan, laakiin goobta ay ku dhaceen nimanka Qasaam waxay leeyihiin waxaa yaalay gantaalo, gawaarida dagaalka, meelahaas ayaa xitaa gantaalo laga soo tuuray, lagu dhibaateyn jiray shacabka. Marka tallaabo aan qaadnay wax weyn ayay ahayd la leeyahay. Telefishinka Aljasiira iyo meelo kala duwan ayaa haddaba taxliilinaya weeraradii dhacay, laakiin Bariga Dhexe weli xaaladiisu ma sahlana. Tallaabada Israel ay qaadana waxaa la leeyahay meeshii balbalaysa ee bugtay ayaa liin lagu sii dhiijinayaa si xaaladdu ay usii adkaato. Balse wadamada Carabta tallaabada ay qaadi doonaan ayaa la isweydiinayaa. Haddiiba xaaladan Aqsa ay dhacday, Erdogan maxaa ku dhacay ayaa laisleeyahay. Hanjabaadii Iiraan xaggee bay ku dambeysay? Ben Gvir isaga muxuu uga dan lahaa tallaabada noocaana inuu qaado? Netanyahu isaga caawa dhoosha dambe ayuu ku qoslayaa, laakiin Erdogan iyo saaxiibadii jawaabaha ay bixin doonaan waa la eegi doonaa. Sacuudi Carabiya ayada xaaladeeda waaba la iska sii ogaaba, waraaqada waa la qoray, wakaaladda e gaarsiiya ka dhacday, waa laga hadlay. Waxaa la yidhi hadalka qudhiisa xataa marbuu wax taraa. Dowlado waaweyn ayaa hadal laga laayahay. Qatar dowladaha hadle weli kama jirto. Israel la tallaabadaasi qaata. Adi aragtidaada aan ku weydiiyo, tallaabadan inay Israel qaado xilligan maxaa keenay? Aragtidaada waa muhiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, channel kusoo biira oo subscribe dhaha si aad taxliil iyo xogo kale oo muhiim aad u heshaan. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaaf.